Dareenka shacabka alab waxaan ku falanqeynaa qodob aan is leenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay, markaasna waxyaabaha taagan Geeska Africa, guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijka caawa ee dareenka shacabka iyo siyaasiga waxaan ku falanqeyn doonaa: dhowaan waxaa lasoo dhisay xukuumad cusub, baarlamaankuna si aqlabiyada ayuu codkii u siiyey, waxayna u diyaar garoobaysaa inay howlihii u dhimanaa oo qabyada ahaa ay sii qabato. Dabcan xukuumaddaasi waa inteeda badan awoodda waxay saari doontaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, dhanka amniga, dhanka doorashooyinka iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaabo lamid ah. Dabcan waqti koobanna way haysataa. Caawa waxaan ku falanqeyn doonaa maxay qaban kartaa xukuumadda cusub, maxaase laga filan karaa doorashooyinka dalka, sidii lagu ballamay oo ballantu ahayd ma gaarsiin kartaa doorashada dalka. Caawa barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo ila daadihinaya aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo ku takhasusay dhanka cilmiga, dabcan ku takhasusay dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana falanqeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Cabdullaahi Xuseen Maariya oo saxaafi hore ah, madaxa hay-adda MNA, waa Maria News Agency, isaguna caawa qayb garabkayga ayuu fadhiya, barnaamijka qayb ayuu ka qaadan doonaa. Dalka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio, waxaa qadka uga jira Xasan Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Dhammaantiin aan yidhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waayahay, dabcan inta aan martida u gudbin, aan fiirino, aan wada daawano muuqaalkii maalintii la ansixiyey xukuumadda, mahadcelintii ra-iisul wasaaraha iyo ansixintii golaha baarlamaanka ay ansixiyeen xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ay sax ku tahay.
Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada ee cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada, inaad ii siiseen si buuxda. Aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarraynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay-adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalaya guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaali ay joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ay sax ku tahay.
Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa dabcan muuqaalkii golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ansixiyey dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mahadcelintii ra-iisul wasaare. Madasha aan usoo noqdo, marka ugu horreysa aan ku bilaabo Cabdi Cali Daakir. Cabdi Cali Daakir, xukuumaddan federaalka uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, dabcan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aqlabiyadu ku ansixiyey, isagana horeyba waa ansixiyey. Sidee u aragtaa xukuumaddan cusube dhowaan lasoo magacaabay?
Runtii marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Marka xigta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaantiin walaaladay waan ini salaamay marka hore. Marka xigta, dowladda in lasoo dhiso oo maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu keeno gole maaragtay waddanka hogaamiye ama executive-ka inuu la yimaado.
Waa qodob dastuur ah, maaragtay, iyada oo baarlamaanku uu sameynayo waxa la yidhaahdo check and balance, inay isku noqdaan oo baarlamaanku uu maaragtay awooddiisa sharci ama sifo sharci maaragtay uu u codeeyo maaragtay. Taa iyada ah inagoo ka duulayna, marka hore dowlad inaynu helno oo dowlad waddanka hogaamisa ama dowlad waddanka bixisa adeegii loo baahnaa in la helo waa loo baahan yahay. Waxaa aad iyo aad iyana dhinac taalla, dowladda lasoo dhisayo waxay aad iyo aada u quman tahay marka hore in caalamka oo dhanna ay jirta qof kasta oo ka soo shaqeeyey public sectorka dowladda hadduu soo noqonayo ama haddii xukuumadda dambe lasoo gelinayo in la helo waxa la yidhaahdo isla xisaabtan inuu yimaado. Taa iyada ah ayaa golaha kutusaysa marka hore golahu inuu yahay maaragtay gole marka la eego kala badh ka badan inuu ka soo noqday xukuumaddii hore ee maaragtay dalka ka talinaysay. Taa iyada ah aniga oo u socda, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan odhan lahaa aad bay u qumanayd in la helo dad cusub oo waddanka maaragtay marxaladda uu ku jiro ka saaraya, walow muddo yar ay tahay oo muddo yar maaragtay uu haysto, laakiin xukuumad aan lala xisaabtamin, wasiiro badan oo soo noqday, waxa weeye taa iyada ah waxa weeye qof kastoo islaam uu garan karaa, waayo nidaamka dowliga ah waxa weeye isla xisaabtan ayuu maaragtay huwan yahay. Haddii la waayo oo transparencygaasi uu meesha ka baxo, waxa weeye taa iyada ah ayaa u muuqanaysa in uu muuqdo corruption aada u badan. Anigoo weliba gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa la yidhaahdo national institutionkeena ama dowladda maaragtay hay-adihii qaranka oo dhan waxa weeye aad iyo aad diyaar uma ah. Marka caalamka ama duwalka caalamka waxaa lagu magacaabaa national institutionkaagu hadduu weak yahay waa corruption.
Way aad baa maasta Cabdullaahi Marya, su-aaltaa ka gedisan baan raba inaan ku weydiiyo. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu sheegay in ay ka shaqayn doonaan arrimaha amniga iyo weliba doorashooyinka, ilaalinta xuquuqul insaanka. Dabcan arrimahaasi maxaa u qabsoomi karaad is leedahay inta xilka uga hartay hadda?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaan dadweynaha daafaha dunida naga daawanaya, waana ku mahadsan tahay Duraan Cabdullaahi Shirwac inaad igu casunto barnaamijkan. Su-aasha aada weydiisay ee ra-iisul wasaaraha, Soomaalidu waxay ku maamaadaa niman midi haysani hilib ma cuni karo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda hadda u dhisay wax funds oo u available male. Marka waxay ka qaban karaan amniga iyo waxyaabaha uu sheegay at the moment ma jirto. Oo wuxuu u yimid isaga iyo golaha wasiirada cusub, kuwii hore hadday yihiin iyo kuwa cusub hadduu kusoo daray, waxa la yidhahda empty coffers, khasnado maran. Waa nin dhaqaalayahanina waa ag fadhiya, nin kalena wuxuu naga daawanaya Columbus, Ohio. Marka siduu ninkani sheegay odayga, dowladda haddii ay institutionska weak yihiin, waxa weeyaan corruptionka kugu badanaya. Marka meeshu waxaan u arkaa anigu wasiiradii horena inay ahaayeen socon weyne aan oradno, tanina ay la mid tahay.
Waay, aad baa maasta Xasan. Dabcan adigaan ku imaado. Xasan, sidee u aragtaa guud ahaan xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaare soo magacaabay iyo shuruudihii uu ballan qaaday, dabcan oo amniga iyo doorashada iyo xuquuqul insaanka ahi, maxaa uga qabsoomi karaad isleeda?
Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in ummaddan Ilaahay hagaajiyo, dowladdana u hagaajiyo, dalkana u hagaajiyo. Intaa marka la dhaafo, markii aad fiiriso sidii loo ansixiyey golaha wasiirada ama prime ministerka qudhiisa sidii loo ansixiyey, waxaa muuqata kalsooni lagu qabo prime ministerka oo runtii muujinaysa qaabkii ahaa inaysan jirinin qof xukuumaddiisii ka hor yimid oo diiday, isla mar ahaantaasna asaga ruuxiisa markii la keenayna aan cidna diidin. Haddii marka ay xukuumaddaas ballanta qaaday oo dhaaratay ay hawsha sidii loogu talagalay u qabato, waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida waa dad dynamic ah oo waxgal ah, waxtar ah, in ay wax badan qaban karaan waqti yar haddii la wada shaqaynayo. Intii aan arkayey muddooyinkii ugu dambeeyeyna baarlamaanka hadda meesha actionadii uu qaado ugu dambeeyey, waxaa ka muuqatay inay aysan ahayn arrin ama waxaan maqli jiray waxbaa loo laabaa ama waxbaa jira musuq maasuq inuusan meesha ka muuqan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa ra-iisul wasaarahan inuu wuxuuna ila muuqdaa qof qabow oo runtii garanayana waxa uu qabanayo. Waa Khudbadihiisa dhowr jeer markii la ansixinayna waa dhegaystay. Wasiirada qudhoodu ma ahan dad cusub oo hawshii hadda inay bilaabaan ah, waa dad experience leh oo shaqadan already gacanta kula jiray. Sidaa daraaddeed qofku wixii uu yaqaano uu drive garayn karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dadku optimistic aan noqono oo niyaddeenna aynu u tusno inaanu awood u leenahay in qofka bini aadamka oo hadduu wanaag soo sameeyo wanaag buu samayn karaa. In marka golaha wasiirada aan u rajeyno in ay noqdaan kuwa shaqada qaban kara. Sidaa daraaddeed waxaan anigu aan aaminsanahay inuu ahaa wax aada u wanaagsan, waxaana ka rajeynaya wax wanaagsan inay sii socdaan.
Aad baa maasta Xasan, waa kusoo noqon doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Cabdi Cali Daakir, adigaan ku imaado. Cabdi Cali Daakir, xukuumadda waxaa lagu qiimeeyaa inta badan 100 maalin. Inta badan xukuumadaha caalamka oo dhan 100-kaa maalin waxqabadkeeda ayaa lagu qiimeeyaa. Sida qorshuhu yahayna 100-kaasi maalin waxay kusoo aadaysaaba haddii shaqada hadda u taalla ay guda galaan oo si toos oo loo guda galo, ugu yaraan 8-da February oo xilliga doorashada madaxweynaha bay kusoo aadaysaa 100-kii maalin ee xukuumaddan. Dabcan maxay tahay waxqabadka laga sugi karaa marka xukuumadda, maadaama xilli doorasho iyo horeha loo dhaqaaqay, xildhibaanadaha lasoo xulay iyo aqalka sare lasoo xulay iyo doorashada madaxweynaha la qabtay leeyahay, 100-kii maalin ba halkaasi ku egtaa sida qorshuhu yahay ku socoto?
Marka hore iyo mar labaadba ummadda Soomaaliyeed waxaan gaadhsiinayaa mar kasta dalkooda iyo dowlad kasta oo jirto oo aynu aragno inay weak tahay in la garab istaago marka hore, waayo waddan ama ummad dowlad la'aan noolaan kartaa ma jirto. Caalamka nidaamka dawliga ee jira marka haddii la dhisayo, waxaan rabaa labadayda walaal iyo shacabkaba inaan xasuusiyo, haddii dowlad la dhisayo waxaa weeye siyaasaddu waa cilmiga nidaamka dawliga ah lagu dhiso, isagoo ku foorara waxaa la yidhaahdo nation building, qaran dhis, iyo iyadoo weliba la hagaajinayo oo tallaabada ugu horeysa la qaadayo waxaa la yidhaahdo security-ga waddanka la dhisayo, oo qaran dhisku uu aad iyo aad markaa u taab qaadi karo. Haddii aan u noqdo su-aasha walaalkay uu weydiiyey oo ah maaragtay waxay ahayd su-aashaadu?
100-ka maalin.
100-ka maalin.
Xukuumadda lagu qiimeeya, miisaanka xukuumadda lagu qiimeeyo.
Waxaan xasuusinayaa dhammaan
February kusoo aadaysaa 100-kii maalin.
Dhammaan Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee soo daliishata 100-ka cisho xukuumadda waxqabadkeeda ayay soo bandhigaysaa, waxaa weeye oo la arkayaa taa iyada ah inay tahay mid aanay fahmin, waayo wadamada isticmaala siyaasadda ah dowladda inay 100-ka cisho laga hadlo waxaa weeye wadamada Maraykanka iyo wadamada G20 ku jira ee dhaqaalaha.
toddobaadkaas.
Marka waxay u jeedaan 100-ka cisho maaha waxaa la keenayaa waxqabadkii ayaa la arkayaa maaha. Waxa weeye 100-kaa cisho dowlad kasta waxay dib ugu noqonaysaa wasaaradaheedii, hay-adda maaliyadda oo kale waxay dib ugu noqonaysaa macro economic policy oo siyaasaddii dalka dhaqaalihiisa. Marka waa inay la timaado xukuumaddii iyadoo matalaysa, inay la timaado policy ay fulinayso waddanka maaragtay inta ay wadayso. Taa iyada ah ayaa loola jeedaa wasaarad kasta inay la timaado policy 100-ka cisho ee hore. Ee micnuhu maaha waddaa la dhisayaa iyo daar baa la dhisayaa ama waxaa la dhisayaa buundooyin. Taa iyada ah dadka siyaasadda ka hadla aad iyo aad maaragtay nidaamka siyaasadda u baalmarsan ama aan aada u eegin ayaa u qaatay in la leeyahay 100-ka cisho waxaa weeye kororka dowladda iyo waxay qabatay bay soo bandhigaysaa. Waa policygii ay waddanka ku hogaamin lahayd, waxay fulinayso, waxay ballan qaaday. Marka taa iyada ah markaynu eegno xukuumaddeenna, waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Ilaahay ha u fududeeyo. Dowladdii ka horreysay isagana waa Soomaalidu waa og tahay, koror baa jiray 3-da sano iyo barka, koror weyn ayaa jiray, dhaqaaluhu wuu kordhay, waxaa korodhay arrimaha dibadda, waxaa kordhay oo Soomaaliya u kordhay wixii ahaa beesha caalamka symbolic inaynu soo jiidanay, weliba ta ugu weyn oo ahayd hay-adihii lacagaha bixinaya caalamka symbolic inaynu soo jiidanay. Marka ma qabo oo ma rumaysni 100 cisho dowladdu waxba kuma qaban karto. Sida aan arkayay ra-iisul wasaaruhuna wuxuuba ka hadlayay saddex qodob baan jeclahay oo ahayd maaragtay xuquuqda.
Waa kusoo noqon doonaa.
Thank you.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan waqtigaan xisaabinaya. Cabdullahi Xuseen Maariya, su-aashaasi 100-ka maalin adoo ku noqon doona haddaa rabtid. Waxaa muuqata wadooyinkii horay u xiraa oo arrimaha amniga u xiraa muddo aada u dheer, xataa 10 sano, in ra-iisul wasaaruhu uu habeen hore uu furayay. Dabcan wadooyin aad u fara badanna iyadoo weliba doorasho la gelahayo baa dib u fur baa ku socda. Dabcan Ma la joogaa waqtigeedii doorasho, macnaha wadooyinka in la furo ay ahayd? Dabcan maxaana ka imaan kara? Ma halis mise faa'iido?
Labada su-aalood si aad saaxiibadeyda sharafta la weydiisay Oo 100-ka maalin iyo tan buu kaaga jawaabaya, laakiin inta aadan taa samayn ayaa waxaan rabaa inaan kelmad iraahdo.
oo 100-ka maalin. Soo dhow.
Walaalkayga Minas jooga Ohio, Columbus, ra-iisul wasaaruhu ma qabooba, ma aha nin macnaha qabow barad ah. Ujeeddada aan markaa personal inaan difaacaya maaha. He is not elected, he is selected. Waa nin aan shicibku dooran sida madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo soo magacaabay. Marka halkaa ereygaas ma gayo, ha ka noqdo. Anugu mucaarad baan ahay, ra-iisul wasaaraha mucaarad baan ku haya xukuumadda Soomaaliya, laakiin kelmadaas saxaafad ahaan ma
Inaad si kala fahantaa laga yaaba. Asaga wuxuu ka wadaa nin sweet oo macaan oo degan oo qabow buu ka wadaa. Macnaha adag saa u fahmid adag ku taallaa.
Waa nin hilib, waa hilib, waa nin hadal si yiri.
Anagu saan u fahnay, saasaan u fahnay.
Su-aashan soo laabto waa Ethnic waay, saxafi ahaan kelmadaasaan geen meesha.
Waaya, raalli ahow. Aad iyo Aad iyo
Waay Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa saas ma oran kara anigu.
Waa nin aad u macaan buu yiri oo
Waa ku mahadsan yahay. Aan kusoo laabto 100-kii maalmood. Walaalkay aad ba ugu dheeraaday waxqabadka G20 iyo waxaas, laakiin taasan kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa kelmadii ahayd waxbaa kordhay. Wax kordhay mala 3 sano iyo bar ilaa iyo hadda oo Maxamed Xuseen Rooble uu garwadeen ka yahay golaha wasiirada, first prime uu yahay, first minister, wasiirka koowaad, Maxamed Cabdillahi Farmaajona uu madaxweyne yahay. Wax kordhay economically iyo fiscal policy, because anigu waxaan ahay, ma ihi political journalist, waxaan ahay economic journalist. Rag badan oo Middlesex University waan ka baxay with master's degree. Rag badan oo marka waan la soo shaqeeyey economics wax ka shaqeeyay. Wax kordhay dhaqaale ahaan Soomaaliya haba yaraatee ma jirto totally, wax sii burbura mooyaane.
Dabcan waxaan rabaa
Ralla, ralla, back, ralla, ralla.
Aan usoo noqdo. Saxafi baa tahay, political journalist, barnaamijya aad tahay. Waxaa jira environment, home office, security, economic journalist ah. Taas ma aaminsani. Maxaa ku soo haray? Alaabtan meesha yay u xiray? Maxamed Cabdillahi Farmaajo u xiray. Isagaan hadda ku amray wiilkan selectedka ah inuu qaado. Therefore wax ay isbedelo samaynayso waa halkii aan ka taagnaa, socon weyne aan orodno. Wax soo saa'iday tii khayr ma jiraan.
Maya, Taasaan kugu celina adoo raalli ah. Dabcan hebel bay u xireed ma dhihi karno, sababtoo ah teeriyo taari xilligii shabaabka.
Saa u diiday- Adaa ku wata kelmadaas hadda siisan meesha u qaban.
Aan ka dhex
Ayaan waxaan ku xasuusinayaa kelmadaas siisan meesha u qaban ayaan kelmadii hore meesha u qaban. Marka labada apology baan ka bixin.
Hal mid dib baan kugu soo celinaya.
Aya.
Wadooyinkan uu hadda furay Maxamed Xuseen Roble 10 sano ay xireed wadada Tarabuunka Tuulan Barafar.
Maxamed Xuseen Roble.
Farmaajona 3 sano iyo xoogaa uu joogaa. Marka wadooyinkan xaalado amnigo hore bay inta badan u xiraayeen. Dowladdii qaadaysa ayaday taallaa, laakiin ma guul baa lagu gaari karaa mise halis baa ka imaan karta? Su-aashaan kaa raba taas waayo.
Warniow, ama ha u xirnaadeen dowladihii hore ama dowladda hadda jirta, wax meesha yaallaa waxay tahay wax aan 3 sano iyo bar ka hor xukuumadda majaraha talada waddanka haysa ee Nabad iyo Nolol la baxday. Public television baan fadhiya, magacaan u aqaan ma sheegi kara Anoo adiga ku ixtiraamaya, walaalkayga kale mutacalimka ixtiraamaya, ninka ixtiraamaya, waxa dowladda Nabad iyo Nolol la baxday ay macnaha ku soo saa'idin karto 3.5 years aysan furin oo ay 3 months, hundred waa 90 days iyo 8-da February, 100 cisho ma dhama, ay saa'idin karaan ma jirto.
Aad iyo aad. Aad baa master.
Ayaan qabaa.
Aan ku imaado Dakro, ku imaan doonaa su-aashaada ku darso hadhow markay kugu timaado. Xasan Cumar, adiga aan ku imaado. Xasan Cumar, dabcan 100-ka maalin oo xukuumadaha lagu qiimeeyo waxay ku aadeysaa, haddii qorshuhu suu yahay loo fuliyo, 8 February toddobaadkeeday ku aadeysaa oo marka madaxweynaha doorashadiisa ay dhacaysaa. Dabcan xukuumaddana waqti lama siin baa muuqata, waa xukuumad doorasho iyo amni sida ra-isul wasaare uu ballan qaaday. Dhanka kale, wadooyinkii oo qaarkood 10 sano xiraayeen buu ra-iisul wasaare Rooble furfuray. Xilli doorasho adagna waa lagu jiraa. Arrintaasi ma faa'iidaa ka imaan karta mise khasaara la dhihi karaa iyo halis?
Horta marka ugu horeysa waxaa waan rabaa inaan hal eray oo aan iri aan clarification sameeyo. Annagu fadhi ku dirir ma samaynayno, dad odayaala baynu nahay. Waxaana qiyaasayaa out of context hadalka inaan laga qaadan meesha uu ka xun yahay, in laga qaato meesha uu ka fiican yahay. Dhaqanka Soomaalida waxaa jirta erey leedahay "Hebel waa diga qabow yahay." Macnaha way qofku marka la leeyahay waa qof wanaagsan.
Waa saan kuu fahmay ereyga saa u dhigto boo ku fahmay.
Oo bini aadamka mararka qaar waxaa la sheegaa dadku inay yihiin dad fault finders, dad maxaa la yidhahdaa hadda jeer khaladka dadka ku dhiba, iyo dad bini aadam oo dadka saxa oo technical assistance siiya. Anu marka ujeedadeeda waxay ahayd ninkan inuu yahay nin Noocaasa buu ahaa. Nin aqoonna uma lihi shaksiyan. Anigu dhaqan ahaanna mucaarad weligay umaba noqonba. Sababta waxa weeye, waxaan mucaarad ku noqonaynin Soomaalidu meeshay maanta taallo, mucaarad anigu ma noqon karo. Waxaa la yidhaahdaa waayeelku waa tolaayo, ma tariiqo marada, ma jeexo ee wuu tolaa. Malaayiin Soomaaliya xeryo qaxootiga ku jirta, boqolaal saba qof oo Soomaaliya maanta badda ku dhimatay. Ima qabato aniga marka aan mucaarad noqdo. Nin kastoo yimaada inaan soo dhaweeyo, haddaan tala siin karana aan tala siiyo, haddaan wax la qaban karana inaan wax la qabto, haddaan wax la qaban karin ammaan inaan siiyo.
Su-aashaada usoo noqo adoo raalli.
Taasi waa midda, waa afeef weeyaan. Midda labaad soo raacda waxay tahay, dowlad kasta markay timaado waxay leedahay mission statement bay leedahay ama ujeedo bay leedahay. Magaca meeshan lama dhihin dowladdan batrool baa la qodayaa, lama dhihin dagaal baa la qaadaya. Waxaa la dowladdan waa dowlad doorasho baa leeyahay. At the same time, shalay xukuumad baa jirtay, xukuumadduna mandate baa haysataa oo ah inay waddanka iyadu hogaamiso. Haddii marka shalay xukuumaddii jirtay ay waddada u xirnayd, kii maantayna uu waddada furay oo u furay, waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed oo waddanka deganba, waxay ku xiran tahay siday reaction u keenaan ama ay uga jawaabaan. Sababta waxaa weeyaan, waddada in la furaa waa nasteexo. Shacabkuna waa inay markaa ka qayb qaataan oo dowladda ay la shaqeeyaan. Waxaan markaa anugu aaminsanahay faa'iidooyin fara badan baa ku jirta, waayo dadku waa cabanayeen oo waxay ka cabanayeen waddooyinka xiran. Dad baa waxay sheegaan had iyo jeer hadallo isdhexmar oo layihahda ganacsi baaba ku jirayba oo madaxda qaarkeed baa dhagaxyada lahayd, dad baa dhaha. Marka prime minister markuu yimaado ama xukuumad cusub markay timaado, waxay la timaadaa visionkeeda, strategygeeda, planka, qorshaheeda o dhan bay la timaadaa.
Waay.
Si ay usii wado. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsan midda labaad, 100-ka maalmood ee aad sheegtay, waxaan qabaa 100-ka maalmood ma dhihi karo wax walbaa lagu qaban karaa, laakiin one mile oo la qaadaa hal tallaabo ka bilowda. Waxaan qabaa inay haddii ay wada shaqeeyaan inay wax qaban karaan oo ay wax samayn karaan.
Aad baa mahadsantahay, Xasan.
Bisha doorashada.
Xasan, aad baa mahadsantahay, waa kuusoo noqon doona haddii Alla idmo. Cabdi Cali Daakir, wixii kaa raacay oo su-aala iyo weliba su-aashan kale oo ku dhaaftay oo ah wadooyinkan ra-iisul wasaare Rooble hadda uu furahayo, faa'iido mise khasaare baa la oran karaa? Kusoo dhaweeye wixii kaa raacay su-aalihi.
Runtii intaanan u gelin ta wadada, waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed. Aniyo walaaladay isku mowqifun baan nahay oo waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye danta ama nation dhan interestkiisaynu ka hadlaynaa. Maaha wax aynu ku ciyaari karno, waa wax maaragtay la rabo inaynu dhammaantiin wixii khalad ah iyo wixii wadanka iyo dadkuba aysan geyin inaynu ka fogeyno. Marka hore labadiinana waa inaga muuqataaba. Runtii waxaan jeclahay inaad eegtaan waxqabadka dowladda marka laga hadlayo. Hal qodob, researchkii ugu dambeeyey ama warbixintii ugu dambeeyey ay sameeyeen Bretton Woods, maaragtay IMF-ta iyo World Bank iyo hay-adaha kale ee lacagaha bixiyaaba, waxa ay dhammaantood qoreen maaragtay in Soomaaliya maaragtay isbeddel dhanka dhaqaalaha ay gaadhay. Tusaale yarna waxa uu ah xilligii uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii ugu horreysay uu dhisay, ilaa iyo 3da sano iyo barhka ugu horreeyey, waxaa jira waxa la yiraahdo maaragtay isbeddel badan oo ku imanayey dhanka dhaqaalaha waddanka, hadday tahay dakhliga dowladda soo gala iyo hadday tahay dakhliga caalamka aynu ka helna ee kale oo maaragtay la garanayo ama waxa la yiraahdo budgetary support. Waxaynu dhammaanteen xasuusanaa Xasan markii uu waddanka ka tegey, miisaaniyaddu waxay ahayd 180 milyan oo dollar. Maanta aynu joogno waxay maraysaa 469 milyan waayo. Marka iyada ah qofka diidi karaa waxaa weeye qof aan oran karo maaragtay waa inaynu gacanta ka qabanno oo dhammaanteen aynu niraahno waxaa weeye waddanka innagaa wada leh. Qolada mucaaridka aada sheegtay, waxaa weeye mucaaridku kama soo horjeesan karo meel kastuu joogo. Aniga laftaydu mucaarid constructive baan ahay, laakiin mucaaridka waxaa laga fahmay khalad oo ah mucaaridku waxaa weeye inuu isticmaalo political decency, inuu dalkiisa wax kasta oo wanaaga oo dowladdu ay qabanayso ama caalamka dowladaha ka jiro oo dhan ay qabtaan waxyaabaha ah sidaynu la soconna hadda socda.
Su-aashaadan usoo noqo,
Ma oran karno mucaaridka jira waxaa weeye mucaarid adeegsanaya siyaasaddii loo baahnaa, waayo political decency baa kutusaysa in laga fogaado waxaa la yidhaahdo treasonka altruismka.
Cabdi Cali Daakir. Cabdi Cali Daakir.
Wadada in la furo waxaa weeye waxaan oran karo hal qodob oo ah dowladda waxaan kula talinayaa wax kastoo adeega ay bixinayso, waayo wasaarad kasta adeeg bay bixinaysaa.
Waqti baa igu soo
Adeegaasi ummadda waxaa loogu talagalay si cadaalada inay ku qaybiso, iyadoo ummaddu harsanayso ambareelo cadaalad ah oo meel kasta la gaadhsiinayo wixii horumar ah, wixii wanaag ah. Xamaroo keliya maha, waa khaldan yahay. Waxaan ummadda xasuusinaya waxa khaldan hal qodob aan la yaabanayo oo ah dhaqaalaha aan sheegayo oo dhan ama walaalkeyna uu arki karaba, 70% hal magaalo ayuu galaa oo wuxuu galaa Xamar keliya.
Aad baa mahadsan.
Waxa weeye taa iyada ah maaha cadaalad. Waxa weeye gobol kasta iyo tuulo kasta oo in dowladdu gaadho, ummaddu ay ogaato wixii wanaag
Baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Waxaa tiri waxaan ahay master degree journalist oo weliba economic ah.
Economic correspondent.
Professorkan, doctorkan economic Way economic wuxuu leeyahay waxbaa si fiican u kala taa markaan kasoo gudbo, adoo ku noqon doona.
Anaa ka hortagaya.
Doorashooyinkan loo ballansan yahay waxay noqdeen doorashooyinkii hadda waayahan dambe ugu shanqarta yaraa. Doorashooyinka hore marka la galayo hal sano iyo ka hor iyo 6 bilood baa waxaa la arki jiray burhaanta siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafidba, ololaha doorashadoo socda. Hadda waxaad moodaa sharqantii inay yaraatay, hadalkiina uu aada u sii nuxusay. Maxaa sababay arrintaas baa lays oran karaa?
Intaan taa ka dhicin, intii uu hadlo kalaan rabaa inaan hadlo.
Hay. Soo dhow, soo dhow. 3 daqiiqada Soo dhow.
May. Ka badan waan time garaynayay, waan garanaya intuu hadlayay.
Soo dhow.
Recorded. Marka waxaan rabaa inaan ka hor dhaco.
Soo dhow.
Horta walaalkay anu waxba kuma haysto maadaama uu dhaqaalayahan yahay. Idinkuna haddii aydan doonayn, siduu ninkaa odaga kheerka Ohio Columbus jooga, makhaayadihii ma fadhino, magaalada oo fadhi ku dirir mayno, wax practical aan isula imanaynaa oo xaqiiqa ah. Waxa weeyaan hadda wuxuu sheegay dhaqaalaha intaa la ega uu sheegay hal magaalo galaa, magaaladana meydka garabkeeda lagu qaadaa. Meydkeeda qabuuraha Macalin Nuur laguma soo duugi karo, iyo qabuuraha Sheekh Suufi iyo qabuuraha Daynile. Garabkaa looga qaadaa Kaaran ilaa qabriga meesha lagu duugaya, ma garatay? Marka asag ma garanayo anigu disbalanceka meesha uu ka keenay dadka dulman ee meydka garabka ku qaadanaya, meeshuu leeyahay lacag ha laga qaado oo gobollo kale ha la gaarsiiyo. Taasaan ka eri. Dhaqaalana kuma haysto, waa his field of, ma aragtay, graduation. Isaguna iguma haysto wedding erey bixin afka Soomaaliga sida aan adiga ama ninkaas ama qof kale ugu qabsan karo, adaa markhaati kaa. Aan usoo noqdo marka su-aashaada. Waxaad yaro moodaa labadooduba inay yidhaahdeen constructive. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, warnimayo dhegaysta, saaxiibaday igula jira barnaamijku, ninka ra-iisul wasaaraha ka aniga waddanka iyo aniga laba wada dhalatay oo ilma adeerana kala dhashay. Marka ma ihi destructive opposition ee waxaan ahay much better constructive opposition, idinka fiican. Waa ra'yigan kuu sheegay, waayo laba nin oo ilma adeer laxmi ah ayaana dhalay aniga isaga.
Ma taa abtirsi hadda ma Abtirsi ma
Okay, no, this is the reality aan sheegay. Marka beel ahaana ku difaaci maayo, ilma adeernimana ku difaaci maayo, laakiin waxaan sheegayaa 1945, walaalkay dhaqaalaha uu yaqaanaaye, markii la jebiyey Adolf Hitler ee Germany laba loo qaybiyey, ee qaybna ay qaateen Russia, qaybna Maraykanka ee reer galbeedku qaateen, ayaa waxaa la sameeyey chancellor madax ka noqday qaybtii galbeedka, Western Germany. May aan wado wax dhaqaalaha uu haystay wax kale male, waa nin meesha la geystay oo nothing, empty food supplies ayaa hawada looga daadinaya West Berlin iyo Dusseldorf iyo maxaa la Germany, Stuttgart, maadaama dalka uu burburay. Soomaaliya waa wadan burbursan, dagaal sokeeye burburiyey, ee urur xagjiro Al-Shabaab la yidhaahda uu cagta namariyo dadkii qarxinayo. Maanta waxaad yaro moodaa xukuumadda Maxamed Xuseen Roble loo dhiibay inay la mid tahay tii 1945 reer galbeedku ay u dhiibeen West Germany, oo markaa u baahan in cunto loo daadiyo. Tan doorashooyinka usoo laabta, adoo aad iyo aad mahadsan, maanta beled fiican siiyey.
Aad iyo aad.
Waxay uga shanqar yar tahay Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsatay, afar meelood iyo bar, inkastoo aanan jeclayn oo aan jeclahay Soomaaliya inay siman tahay, one man one vote la gaaro aakhirka, sida wadamadan reer galbeedka aynu joogno, doctor, ma garata, oo qofku codkiisa waxna dooran kara lana dooran karo, xorriyad. Waxaa jirta waxay shanqarta u yaraatay, aan kuu sheegay, nimanka sharqanta yareeyey ee mucaaradka ahi ma rabaan waddankani dagaal sokeeyo inuu ku laabto 1991, oo iyaga qudhooda ay ku dhacdo socon weyne aan orodno. Soo maad garan? Xukuumadduna waxbay damacsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble ay ka garwadeenka ka yihiin, waxay damacsan tahay nidaam ay ku soo laabto. Weliba anuu Maxamed Xuseen eedaynayno, isagu yiri doorashada waa qabanaynaa. Waxa weye
Aan kaa dhex galo, Cabdullahi. Waa gogosanayna, aan kaa dhex galo, raalli ahow.
Xukuumaddu waxay rabtaa inay soo noqoto. Every president wants to come back.
Every
Shariif baa rabay, Xasan baa rabay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabay.
Waa wax jira.
Marka waxaa sharqanta yareeyey waa la isu gabanaya, nin geed geli jiray geed looma galaa la yidhi. Nimankan mucaaradka ahi.
Waxay eegayaan tallaabada xukuumaddu qaadayso, bal inay ama wax isdaba marinayso ama inay wax musuq maasuqda rabto, iyagoo ka hakanaya laa aan marnaba ku dhiiranay inay dagaal sukeeya aadaan.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantay, waqti fiican baan ku siiyey, raallina aha, waana diga codsatay, waqti fiican waa ku siiyey.
Go ahead.
Aad baa mahadsantay. Xasan Cumar, adigaan ku imaada. Xasan Cumar, dabcan waxaad moodaa doorashada inay tahay doorashooyinka ugu shanqarta yaraa ilaa iyo hadda intaan arkayno. Tan iyo markii lagu dhawaaqay doorashaa la qabanhayaa oo dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ay isku raaceen, waxaad moodaa sharqantii inay aada u yar tahay, waqtina ma harin. Dabcan dadkuma waxay is leeyihiin doorasho waqtigeeda kuma dhici karto oo suuragal maaha waqtigaas la qabto, xukuumad cusub baa timid, justification badan baa la samaynaya. Adiga maxay kuula muuqataa guud ahaana xukuumaddani haddii ay isu geyso caqligeeda iyo cilmigeeda, doorashada waqtigeeda scheduleka haysta ma gaarsiin kartaa?
Horta marka ugu horeysa, doorashadu waa universal way, waa caalami. Aniga waxaan ku noolaa Maraykanka, waxaana ka socota doorasho aad iyo aad u xaraarad badan, oo waxaa jirta wax early vote baa la samaynayaa. Recordka bay jebisay, historyga weligeed ma dhicinin inta qof oo early vote-ka samaysay. Macnaheeduna waxa weeyaan labada xisbi iska soo horjeeda iyo labada nin oo hogaaminaysa baa iyo dadka shacabka ah oo dareenka uu qabo baa keenaya. Haddaan dib u noqono muddo hadda laga joogo 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood, waxaa la dhihi jiray Farmaajo doorasho ma rabo, dowladdaanu doorasho ma rabto. Waataynu ogay Dhusamareeb 1, Dhusamareeb 2, Dhusamareeb 3, waatii la isugu tegay, kabacdina go-aanka la soo gaaray. Waqtiga ayada erey waxaa jira la isticmaali jiray oo la dhihi jiray qalalaaso dagaal baa dhacaya iyo fawdaa dhacaysa la dhihi jiray. Markii laysku raacay, go-aankii laysku raacay oo nimankan maamul goboleedyada ahu ay go-aankii dowladdu ay federaalku ay wasaxiixdeen, waxaad moodaa in xiisadii hoos u dhacday. Laba sababood labadaba. Number one, speculation, muxuu ahaa, shakigii jiray oo ahaa dowlashu waa dheeraysanaysa, dowladdu waxay dheeraysanaysaa waqtigeedii meeshu ka baxay. Number two, waxaad moodaa sidii dadkan Soomaaliya civil warku u dhacay ama in dadka Soomaalida ahu intii qofka Soomaaliga qof Soomaaliya wax ka doonan lahaa inuu qof shisheeya wax ka doonanayo. Niman badan oo mucaaradka ka midu waxay aadeen dowlada shisheeyaa bay aadeen, waxayna ku maqan yihiin consultation iyo inay helaan dhaqaale ay waddanka kula soo laabtaan. Anigu waxaan qabaa wax aamusan ma jiraan, laakiin regrouping baa la samaynayaa, ama Nairobi ha la tago.
Hawsha waa socotaa baad leedahay.
Sharqanta waxaa yidhi mar dhow sharqan badan baan marka maqli doonaa. Taas waa number one. Number two, waxaan aaminsanahay inay tahay doorashadu wax waajiba, waana waqti haddii dowladdan ay wada shaqeeyaan iyo maamul goboleedyada. Dhaqan ahaan waynu ognahay dadka Soomaalida ahu, anigu waxaan aad ula shaqayn jiray, muddo fara badan ka shaqaynayay, dadka Soomaalidana waa la shaqaynayay, nin Soomaaliyana waanahay. Haddana culturally baan waxaan ku ahay aad u aqaana dhaqanka Soomaalida. Sometimes binding ma ahan, micnaha dadka Soomaalida heshiiska ay galaan way ka baxaan in badan. Waynu ognahay oo waxaa dhisan dowlado parallel ah oo waddanka Soomaaliya waqtigii Itoobiyaanku ay dhiseen. Ethiopia waxaa laga dhisay dowlad parallel oo ah dowlad gobol maamul goboleedyo, madaxweyneyaal.
Sharqantaan kaa soo qaadanaya ralla, waqtina waa igu yaryahay. Sharqantu ma yare, waad socotaa baad leedahay, laakiin mar dhowra burhaantaa la arki doonaa.
Waxaan aaminsanahay sharqanta in lagu maqan yahay, maxaa la yidhahdaa, wadamo raba iyagu inay waddanka Soomaaliya influence ku yeeshaan, niman raba inay policyga Soomaaliya intervention ku sameeyaan, niman raba inay aan ku jirno situationkan hadda aan ku jirno, niman raba inay runtii faraha kula jiraan baan aaminsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Xukuumaddu waa ka maran tahay dhihi maayo, dhihina maayo mucaaradka gooni ah, laakiin sharqantu mar dhow way badan doontaa saan qiyaasayo.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdi Cali Daakir. Adigaan ku imaado, su-aashiidii ugu dambaysaana ku weydiinaya adoo raalliya, waana soo koobaysaa waqtiga. Soomaaliya waxaad moodaa inay for sale tahay marka dhan walba laga eego. Ee siyaasiyiinta hadda uu sheegaya Xasan Cumar iyo xukuumadda dowladda federaalka laftirkeeda madaxda ugu sarreysa, ayaguna meel bay salka kula jiraan sida la sheegay. Kuwii kalena, siyaasiyiintii kaleo doorashada rabtana, meelo kale iyo albaabo kale garaacayaan. Waxaad moodaa doorashada ugu qaalisanayd inay noqon doonto doorashadan hadda Soomaaliya ka dhacaysa. Guud ahaana Soomaaliya inay beec taha loo arkaa marka la fiiriyo tartanka iyo loolamada siyaasiyiintu ay wadaan. Arrintaasi feedback ka imaan kara ama jawaabta ka imaan karta, iyadoo intaasoo dhaqaalaha dalalshay laga soo qaatay, xukuumad iyo mucaaradba ay geliyaan dalkii, maxaa ka imaan karaa islada?
Runtii marka hore Ilaahay mahadi waxaa ah in ummadda Soomaaliyeed uu dareen badan saaran yahay oo ay rabaan waddankooda qof ku saxsan Ama dowladdii wuxu qabanaysaa inay aaminaan maaragtay. Waa run, Soomaaliya waxaa ku loolamaya wadamo shisheeye oo maaragtay Carab iyo Western u badan runtii. Nimanka siyaasiyiinta ana anigu waxaan qabaa oo qaar madaxweyneyaal soo noqday iyo qaar ra-iisul wasaareyaal soo noqdaan isla xidhiidhnaba u sheegay inay ku caddahay waxa la yidhaahdo high treason, khiyaano qaran. Waayo, waddankaaga waddan shisheeye uma raaci kartid. Meel ay ku taallo dastuurka Soomaaliyeedna kuma taallo. Dowlad kasta oo caalamka ka mid ah ma ogola qof mucaarida inuu waddan kale arrimaha dibadda ama waddankiisa siyaasadiisa ama qaranka inuu kala soo sheekaysto. Aad bay mamnuuc u tahay dunida sidaan loo wada socono. Dabcan doorashada hadda dhacaysa waxaan ogahay in wax badan isdul saaran yihiin, waayo dowladda waxaan rabaa in ay ka jawaabto hal qodob caawa oo dadkuna inay ogaadaan u baahan. Dowladdu waxay ku xidhay lacag qof kasta oo muwaadina oo raba inuu baarlamaanka isu soo sharxo. Taa iyada abaa keenaysa dowladda aan xasuusinayaa, maadaamay dowladdaydii tahay, madaxweynahaygii yahay, ra-iisul wasaaruhuna keenay maaragtay tallaabadii ugu horreysuu qaaday inay ahayd isjadwalka doorashada. Wuxuu ku xidhay 275-ta xildhibaan inuu toban toban kun ay bixiyaan. Taa iyada ah haddii kursi kasta ay shan xildhibaan u ordaan, waxaa weeye kursigiiba 50,000 lacag ah ayaa ka imanaysa. Marka mararka qaarkood markaad eegto 5 milyan baa imanaysa, marka qaarkood waxaa iman karta 10 milyan, waxaa iman karta haddii dhowr iyo toban ay u cararaan waxay noqonaysaa dhowr iyo 20 milyan. Marka dowladdu waa inay la timaado, aan ku baraarujinayaa marka hore, lacagtaa iyada ah waa in la helo meel saxa inay gasho, oo ma haysano oo dowladdu ma haysato waqtiga xaadirka ah budgetkii lagu qaban lahaa doorashada ma haysato. Waxaa loo baahan yahayna waxaa weeye budget lagu garo doorasho oo ummadda loogu adeego oo maaragtay security-ga lagaga shaqeeyo. Marka.